I wanna get wild. Take me for a ride, boy. Show me wild side, boy. Know it's been a while, boy.
Hola, assalamu alaikum guys, waa idin salaam dhammaantiin. Welcome back to my YouTube channel. Magacayga waxaa la Saabs Qadar. Haddaad channelkan ku cusubtay, kusoo dhawo. Haddaa horumar u joogteen, aada u mahadsantay ilaa intaan dhan ay soo gaartay. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay makeup tutorial. Makeup tutorialkan aad u fudud yahay, waa wax yar. Wiigan cashirkaan bixinaya maxaa waaye? Just eyelinerka, cat eyeliner aan sameynaya, cat eyeliner sameynaya, ama haddaa u taqaantid siren eyeliner, siren eyeliner, whatever, qof walba wuxuu u yaqaano siduu yaqaano. Hadda wuu ii samaysan yahay, saa ujeedin. Also maxaa la productyaasha lagaaga baahan yahay inaa isticmaashid iyo meesha ka heli kartid. Teeda kalete, productyaashan dhanna raqiis waaye, waa budget friendly, qof kasta wuu soo iibsan karaa oo muuqaalkan daawanayo. Meelaha laga helo dhanna waa idin sheegaya. And yeah, eyeliner ku saabsan yahay cashirkeena maanta. Eyelinerkana xoogaa uu iska yara fudud yahay haddaa si fiican u baratid. Xoogaana uu iska yara complicated because indhaha gudaha meeshaan ku sameynaysaa, waana fahmi kartaa ishu meeshaan ka xasin gelinaysa se u yara laga yaabo elin inay ka imaado, laga yaabo inay ka qaldanto, laakiinse waa caadi, anaa ku fududeyna waxaas dhan. Gabdho badan ay soo codsan jireen indhaha, "Sabriin, eyelinerkaas oo samaysto qurux waaye, tutorial noo soo sameeyo YouTube, Sabriin, Sabriin." So TikTok iyo Instagram badanaa laga soo weydiina. Marka maanta maxaa isdhahay, why not, why not, gabdhaha asxaabtaada baa u samaysid? So waa idin sameynaya. Eyeliner in general dadka waxay maleeyaan inuu adag yahay. It's okay. Ana xataa anoo makeup professional artist eh, mamar wuu iga qaldamaya, mamar wuu ii saxsamaya. So way jirtaa maalin fiican oo ku samaysmaayo, maalin oo yaro kaa xumaan karo. It's normal, caadi waa dhammaanteeda. Ma ahan ina mar walba perfect ku noqdo, mana ahan mar walba inay twins ay noqdaan, exactly same noqdaan. At least walaaliha ku noqon karaan, iska ekaanayaan. Laga yaabo kan inay gaabnaato, laga yaabo kan inay dheeraato. So waa caadi, waxaas dhan waa caadi, because anaad ku baraayo, wayna fududahe, ha ka cabsanin. Loo sameeyo, loo kala dhigdhigo. Anaa kuu joogo. Muuqaalkan waxaa kugu tusaya sida u baran lahayd step by step, beginner adoo ah camal, like qof oo weligiis baranin, like a baby oo waxba garanaynin. Marka kusoo dhawow, waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ka heli doontid. Hadda marka saa ujeedin, wejigay wuu ii samaysan yahay, makeupka dhan full face wuu ii samaysan yahay. Makeup yaro maxaa samaysta oo simple eh oo badnayn, laakiin maxaa lahaa iga maqan eyeliner iyo eyelasheska labadaas, because videogeen muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay eyeliner. Suniyaha wax yaraasa samaystee, wejiga baseka waa samaystee, bishimaha waa samaystee, blushka waa samaystee, concealerka waa samaystee, kudi waa samaystee. Marke maxaa lahada inaa intuso eyelinerka step by step. Let's start. Teeda kale, intaa bilaaban, waxaa rabaa inaa idiin sheego, haddaa eyeliner isticmaalaysid, eyelinerkaada inuu ahaado waa liquid eyeliner, midka oo biyaha ah. Ana hadda midka isticmaali way maxaa waaye? Essence Deep Eyeliner. Essence iskale companygaas. So for the last adii sanadii lasoo dhaafay kana isticmaalaya because zaid oo ii anficay. Haddana I feel like eyelinerka oo maxaa la dhahaa biyaha markaa isticmaalo, indhihii wuu soo saaraya. So adina isku day inaa ogaato wax kugu soo baxaayo markaas aa isticmaashid. Haddana waa kaasaa, saa aragtaan, miyaaradeedana waa soo qaatay, eyelinerkeena waa soo qaatay. Sidaas tartiiba in kugu tuso anine maxaa la si fiican aa iskugu arko oo keliya ah. Marka waxaa soo qabanaysaa eyelinerkaaga tartiib, meeshuu isha ka kala baran tahe dhexdaas aa ka sameynaysaa hal xariiqtin oo dheer, kora u bixinaysaa, like korkor aa u bixinaysaa, hoos ha u bixinin, dhexdan ha ku aadin, wax yar yara yar aa kor u qaadaysaa. Haddana maxaa la markaa intaas aa samaysid, hal line bisaa sameynaysaa, yaa wax ka badan ma sameynaysid, simple, hal mar keliyata. Marka maxaa la stepkaas aa sameysay, stepka labaad waxaa waaye, hadartaan exactly meesha midpointka oo eyelidkaaga waxaa kasoo qabanaysaa line kaleete sida ugu buuxisid, maxaa la dhahaa, winged eyelinerkaaga siduu u buuxsamo. Hal line straight ah oo kiile ku connect garanaysaa. Kabacdi maxaa sameynaya? Dhexdaa ka buuxinaysaa, diqa ka dhigaysaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu lineka horta kow kuu saxan yahay. Adoo lineka sixin, straight si tartiib ugu aadin, iskugu xiriirinin, isku dhejin labadooda, ma buuxin kartid, because haddaa buuxitid, all over the place, meel kastuu kaa aadaya, uu kaa noqonaya. Annagana saas ma rabno. Hadda waa ujeedaa, saasuu kusoo baxay si qurux badan, wing buu noqday dhinacaas. Eyelinerkeena gadaal xoogaa lift uu noqday, kor buu u qaadan yahay. Makeupkaagana obviously, makeup haddaa samaysanaysa, waxaa rabtaa makeupkaaga inuu noqdo lifted. Hadda marka stepkan saddexaad waxaa waaye sida u qorxino, maxaa la shape-ka oo wingkeena. Waxaa sameyneynaa xoogaa hore aa u jiidaya, like sidoo shape-ka usoo saarmo, because hadaa wuu gaabanayo, marka xoogaa waa yara dheeranaya. Haddana isheeda sida loogu fahmay meeshuu ka bilaabanayo inuu dhex galaa rabaa oo la fahmin. Hadaa waa la fahmaya meeshuu ka bilaabanayo, laakiin hadda marka saas sameeya ma la fahmayo. Hadda marka saa ujeediin, waxaa rabaa inaan soo sameeyo meesha horeete, isha gudaha. Meeshaas way yara adagtay, dadka dhan way ku dhib qabaan, laakiin.
We can do it, waa sameyn karnaa. So bismillah. Hadda marka waxaa sameynayaa, maxaa la line yariis. Meeshaan ka fiirsa si fiican yaa, because isheeda iska gelisid dhib waaye. Marka line waxaa dhexmar hal line oo khafiif ah, waxaa dhex marinaysaa, maxaa la lahaa, koonaha ishaada dhexda meeshaa marinaysaa, adoona iska gelin gudaha. Please be careful. Haddana hal hack ku siinaya: markaa sameynaysid, mar walba miyaarada straight u fiiri, ha biligbiligleynin isha, because wuu kaa galaaya haddaa biligbiligleysid. Waxaasna ma jecel inay kugu dhacdo. Marka hadda lineka waxaa sameynaysaa ilaa sanka agtiisa aa geynaysaa, sankaaga waxyar dhinaca ku aadinaysaa. Kabacdi xoogaa yariis gudaha meesha saada sameyna ujeedid waa buuxinay, tiqa ka dhige inyar oo beena laga dareemeynin, kor aa ku connect garaynaysaa, kor kor aa u qaadaysaa. Please iska ilaali, ishuu kaa geli karaa. Hadda marka saasuu kusoo baxay, saa aragtid, laakiin hal il bis ay sameysan. Marka waxaa rabaa isha kaleeta inaa soo sameeya. Hadda isha ujeeda dhinacan siday u eg tahay, tanna siday u eg tahay, farqi weyn aa u dhexeeyo. Markii waa soo sameynaynaa, ad hataa ujeeda walaa, laakiin been baa sheegay, farqi u dhexeeya. Isha dhinacaas waxay bixinaysaa xoogaa cute cute, kanna waxay bixinaysaa elegant elegant, pretty pretty, beautiful. Waxaa dhahay marka it's very unfair inaad ta kala soo sameey, qasab waaye. Hadda ma ujeedaa saa kusoo dhigay, ta kalena waa soo sameeyey, labada xabo saasay ay kusoo baxeen. Yeah, markii hadeertaan stepkan waa bonus, tutorialka ku jira, laakiin anaa raba inaa la share gareeyo hack waaye oo really important eh, in case zaaid ay muhiim u tahay, in case uu kaa halaabo eyelinerka, because indhaha xoogaa waa yara sensitive. Waa laga yaabaa jag intaa baqisid inaa jag iska siisid, mise uu kaa weynaado mise kaa waxeeyo. Maxaa soo qaadanaysa hadee kaa halaawdo? Brushkaas waa ku jaraysaa iyo concealerka lagu jaro. Already waa idin tusay, waa ku saxaysaa bes labadaas product. Brushka meel kastaa ka heli kartaa, concealerkana maxaa waaye, Fit Me, meel kastaa ka heli kartaa. Marka waxaa lalahaa waa ku tiraysaa waxyar, laga yaabaa inuu eyelinerka mid weynaado, mid yaraado. Haddii saas ay kugu dhacdo, kan weyn wax yar waa soo qabanaya concealerka, sida sunyaha lagu jaro, tartiib aa ugu jaraysaa oo isku ekeysiinaysaa. Then yeah, hadaa rabtidna qalad inaad iska ilaalisid, sida hadaa kuugu sheegay, miyaarada le xoog u fiiriya, markaas waxba makaa qaldamaayo, mana cabsanaysid.
So ugu dambeyn waa kanaasaan uu kasoo baxay makeupkeyga markaa soo samaystay eyelinerka plus eyelasheska. Eyelasheska obviously ma arkin because behind the camera kusoo samaystay, qofna ma arkin. Kaas maalin kaleta idin soo duubaa insha Allah. I hope inuu qurux kusoo baxay, because videogeena dhan muhiimadiisa maxaa waaye? Eyelinerka. Waxaan kale dhan waa iska, horta wejiga waa iska sameeyey just for the sake of makeup aa u sameeyey, laakiin muhiimadda maxaa waaye? Eyelasheska iyo eyelinerka. I hope inay isqurux ay kusoo baxeen. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan aa ka faa'iiday oo wax badan ay kusoo kordheen, oo hadeertaan qofna ma u baahnaan doontid eyeliner. Haddaa rabtid inaad samaysid cat eyeliner, haddaa rabtid inaad samaystid, videogan la soo bax YouTube subs qodob ku qor, direct waa arkaysaa cat eyeliner tutorial, simple for beginners. Teeda kale waxaa isu sheegteen next video oo makeup tutorial maxaa rabtiin inaa idin tuso, because I remember markii iukii dambeysay, that was years, years, years ago, years ma dhihi kari, sanad iyo wax, almost 2 sano ka hor. Maxaa sameyn jiray barashada makeupka. I think waxaa sameeyey eyebrow, waa sameeyey baseka, waa sameeyey eyebrows, base, eyebrows, baseka, maxaa kaleete? I think wax badan adi saddex parts camal aa sameeyey. Badana hadeertaan intaa iska imaad ma dhihi kari barashada makeupka casharkeena part four, because wax badan aa kasoo wareegtay. Marka haddaa rabtiin inaan kugu soo celiyo eyebrowska sidii la sameeyo, ma rabtiin, mise wejiga, mise like waxaa rabtiin next, isoo sheega. Amii kalete weli videoyaasheeda kuwii horetay, like sanad iyo wax ka hor wuu ku jiraa, haddaa rabtaa soo daawan kartaa oo si fiican in details anoo idin fahamsiinaya step by step. Gabdho badan isoo dhadhahanaya luuqa sabs, maxaa la YouTube makeup soo sameeyey, eyebrows tutorial isa sameeyey, maxaa la ki kalete afka isa sameeyey, wejiga isa sameeyey. Markii hadda series a sameynaya, maanta waxaa sameeyey eyelinerka. Waxaa rabtiin next time inaan soo sameeyo insha Allah, isoo qora. Anine shaqadeeda maxaa waaye? Inaa idin soo bandhigo wax kasta aragtiin, inaa idin soo gudbiyo. So yeah, I hope inaa kana ka heli doontiin. Muuqaalada xigana waxaa rabtiin inaan kaga soo dhigo iisoo sheego. Maalin horetan maxaa lahaa Instagramkayga hoosuu saaran yahay, descriptionka kusoo qoraya. I think meesha bioga inuu saaran yahay linkiga Instagramkayga. Su-aalaha soo weydiy dadka, maxaa la YouTube maxaa rabtiin inaan idiin soo sameeyo, get ready with me iyo waxaasi su-aalo. So insha Allah, I think muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa marina su-aalahaas anuu ka jawaabayo oo makeup marsanayo, get ready with me, girls talk and yeah, blah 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 waxaas, because ana waxaa rabaa wallahi gabar kastoo i daawanayso inay gacanteeda ku cilbaxdo, intee baxda, inay lacag ku bixisay saloon ee tagto. Xilligan 2026 waa baxaysa saloon aadaysa, waxaa dhahaysa, "Abaayo, makeup raa mari, wax qabaaye $10."
1000 shilling ama "Abaayo, kaal ii sameeye cat eyeliner, ma garanayo sida la sameeyo." Waxaas maxaa waaye? Bisinka caadiska dhiga, soo baska dambe kasoo dega, hore imaada safka hore. Qaar badan aan idin rajeynaa. Macsalaama, bye, love you. Subscribe, subscribe ha ilaawin. Ee horta waxaas waxa igaga daran, imagine YouTube-ka markii igu dambeysay 10 waxaa iska ogay anoo marka ugu dambeysay waxaa dabaaldegayay 10,000. Hadda tan 25,000 ama rooyaa 25,000 oo aamini lahay. Wallahi saa u farxi ma ogediinaan ku dhahay marka ark 25,000, 25,000 waa aamini. Was like 25,000 oo qof ah Sabriin YouTube-ka u xiran. I can't believe this. Do you know 25,000 oo qof meeqa qof ay tahay? Like imagine ya hal qol oo lasuu keenay 25,000 oo qof. Hal qol ma deeqdo. 100 qof hataa hal qol ma deeqdo. 30 qof hataa hal qol ma deeqdo. 25 qof, 25,000 oo qof meeqay noqon kartaa? Dad badan waaye. So wallahi I love you all. Adinka dhan waa idin jeclay dhammaantiin, 25,000 kiina kun oo qof. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa communitygeena sii grow gareyno, sii weynaan, sii weynaan, sii weynaano. Ah, maxaa rabaa marka insha Allah wiigaasha soo xigo maxaa rabaa inaa buuxino 30,000. So itusa wax yeah. So insha Allah waa inoo wiigi soo socdo. Waxaa rajeynayaa in wax badan aan ka faa'iiday, and haddaa videoga ilaa inta soo gaartana, wallahi mahadsanid. I really appreciate you for all the love and everything. Yeah, marka maxaa la lahaa, khayr badan aan ku rajeynayaa. Make sure ha ilaabin inaa like, subscribe and comment wax dhan ay samaysid. Love you. Haddaa ilaa inta kusoo gaartay, love you, love you, love you.